Fargodo, dalka Jabuuti wuxuu kabaha la dulmaray dowladda Etoobiya, wuxuuna yidhahday: annaga dalkeenu iib ma aha, xuduudaheennana waa xiranay, Oromo afguduud iyo Amxaarana ma soo geli karaan. Marka Jabuuti waxaa is leedahay cagaha u saartay Etoobiya.
Jabuuti cagahay u saartay, way is adkaysay, ciidamay tababaranaysaa. Jabuuti dee nina duulimaad kuma aha. Ismaaciil Cumar Geelle Ha, dhulkeeda difaac.
Laakiin dhulkeeda difaacanaysa.
Inkastoo khaladaad fara badan odaygu uu sameeyey, haddana hadda waagu ku baryay.
Wuu fahmay in meesha la iska haysto.
In meesha laska haysta wuu fahmay. Hadda ku baraarugoo ciidamo qoranaya oo is ilaalinaya oo ishagaajinaya. Marka Jabuuti waxaa leenahay go ahead. Ummadda Soomaaliyeedna ha dibindaabiyeynina oo qabiilka aad u kala saaraysaan aad leedihiin qaar waa Dir, qaar waa Daarood, qaar waa Jareer Weyne. Intaa Ismaaciil Cumar ha Ismaaciil Cumar Geelle intaad ka daysid, Soomaali waa Soomaali.
Magaca Soomaalida in la difaaca fiican.
Wuxuu yiri fanaankii heesay, Ilaah u naxariistee, Tahliil, soo ma ahayn? Cabdi Tahliil wuxuu yiri: Soomaaliya Soomaali baale buu, Soomaali Soomaaliya baale. Marka Ismaaciil Cumar Geelle, markaad banaanka joogtana aad leedahay Soomaaliya Soomaali baale, markaad gudaha joogtana aad u kala qaybinayso waa Dir, waa Hawiye, waa Daarood, waa Budhubadhaa, kan waa Isaaq, kan waa waxaas, dadku uma cuntanto. Soomaaliya Soomaali baa iskale, ma garatay?
Soomaalida hadda isgarabsaleed saan ma ahaatee.
Marka Soomaaliya haddaad soomaalinimadooda ku garab istaagi lahayd oo madaxweyne walba oo Soomaali ah oo soo baxay aad ku garab istaagi lahayd, dee maanta adiguna laguma handadeen.
Aad iyo aad.
Laguma handadeen Etoobiya maanta kuma soo haweysateen.
Kuma soo haweysateen.
Laakiin adigii oo 70 jira ood moodo inaadan Ilaahayna aqoonin, rasuulkiisana aan aqoonin, yaad ma garanaysaa ummaddii kala fandhicilisay ilaa iyo Carta aad kala fandhicilinaysood kala geynaysay. Marka aniga waxaan leeyahay Jabuutina shacabku waa shacab wanaagsan, waa shacab Soomaaliyeed, laakiin odaygu waxaan leeyahay Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed soomaalinimo ha kula tacaamulo, qabiilka ha ka daayo, qabiilka ha ka daayo. Soomaali qabiil uma baahna, soomaalinimay u baahan tahay.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea xaaladoodu way ka dareysaa. Isaas Afwarkina ciidamo cusub oo keenay xadka. Maxay noqon kartaa dowladahan dowlad inay isfara saaraan? Masarna gadaal bay ka riixaysaa.
Wallaahi gooniyow, way isfarasaari, sababtoo ah waxa weeyaan Etoobiya far dheeraatay bay noqotay. Waxa weeyaan waxaygana anaa leh, waxaadana kula lihi ayay Etoobiya wataa.
Aa la isku haysta.
Waxaadana kula lihi, xataa kula lihi ma aha, anaa iskaleba, adigu shacbi ahow.
Meel uma hadli karta.
Adigu shacbi ahow.
Ka aamusa degan.
Haa, shacbi ahow. Waxaa la yidhi wadamadii gumaystay qaaradda Africa yaa la yidhi qolo walba waxay ku dhaqan xumayd. Faransiisku dhaqan xumuu qaaradda Africa keenayo, wuxuu keenay sexual iyo galme iyo balaaye iyo inuu ma garanaysaa. Waxaa la yidhi askariga Faransiiska ah kuwa kale Yurubiyaanka wuu ka mushaar badnaa baa la yidhi. $30,000 lacag u dhiganta ayuu qaadanaya. 30-ka bisha haddii la gaadhana waaba la toogan baa la yidhi haddii $1 loogu yimaado. Intaa 30,000 oo dollar maxaa loogu talagalay?
Inuu ku ciyaaro.
Wadanka uu joogo ciyaar maaha, wadanka uu joogo inuu ku tunto.
Inuu ku bixiyo dee ku dhameeyo, ku ciyaaro.
Ha ku dhameeyo oo ku tunto. Markaasaa Faransiisku askartooda waxay samayn jireen wadamada ay gumaystaan way ka akhlaaq xun yihiin, way ka diin xun yihiin, way ka diin yar yihiin wadamada kale qaaradda Africa, sida Senegal iyo maxaan ku dhahay wadanka la yidhaha Juzul Qamar iyo wadamadan maxaan ku dhahay Ivory Coast iyo wadamada ay gumaysteen, yacni sidii dameerihii bay banaanka isku fuulaan.
Ivory Coast.
Yaa waxaa keenay Faransiiska waxaa keenay. Soo waxaad gartay ma? Ingiriiska isagu dhanka aqoonta iyo dadku inuu maskaxiyan u gumayso isku day jiray. Nimankii Talyaaniga iyo Burtuqaalkan ayagu dhanka
Gumaysi oo dadka inay awood u sheegtaan.
inay awood u sheegtaan oo dhanka masiixiyadda ay fidiyaan oo kaniisadii ugu faraha badnaa tabshiirka xilligaasaa la fidiyey. Anyway, waxaan ka wadaa oon u soo qaatay bal Etoobiya wadankii ay qabsatay maxay ka faa'iidi?
Waxba.
Kuwaasi kol shaqo laga waxunbaa laga faa'iidahay. Ingiriiska kol luqadda laga faa'iido waxunbaaba laga faa'iidahay.
Kan waxba laga faa'iidi maayo.
Diin ka faa'iidi maysid oo dhaqan ka faa'iidi maysid, ma af guduudan baad ka faa'iidi iyo fuul iyo canjeero, ma intaan baad ka faa'iidi?
Iyo fan. Waa maya.
Ummadda Soomaaliyeed marka waxay u baahan tahay, way liin baxday. Waxa liin bixiye, qaybaha liin bixiyena waxaa ka mid ah labadan maamul ee aan mar walba farta ku fiiqo ee Puntland iyo Iyo Somaliland.
Somaliland.
Ee waa walaalaha annaga Etoobiya.
Hadda Etoobiya hubaysiisaa leeyahay labadoodaba.
Ha, way waysiin ba hadee. Yani waxay u yihiin waa min weyn iyo min yaray u yihiin.
Waxaana loo qabtay 22 isbuuc ama 14 maalmood in Laascaanood shirka lagu kala tago.
Ha, marka waa un munaafaqad un. Waxana waa min weyn iyo min yar u kala yihiin, iyadaa qabta. Wax alla waxay ka faa'iidina ma jirto.
Ma laha.
Marka waa ummadii oo liin baxday, dadka noocaasa horjoogo u ah, dadka noocaasa ummadda Soomaaliyeed halaynaya. Marka dadka noocaasa intii tooshka lagu fidiyo ummadda Soomaaliyeed midnimo loo jeheeyo weeye horta ninka la gooniyo.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa xaaladaas wixii kasoo kordho. Haddaan aadno dhanka iyo Sool iyo Sanaag, xiisad dagaal ayaa ka taagan, waxaana laysku haystaa shirka magaalada Laascaanood ka socda. Shirka waxaa furay wasiirka arrimaha gudaha Oo si toosa markaasi u hirgeliyey, wuxuuna sheegay in shirka uu si toos u hirgelay, bilowdayna, ciddii markaasi kasoo horjeedana ayada ay u taalo. Marka xaaladda waxaa umalaysaa in isbeddel weyn oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira isqabqabsi aan badnayn, waana lasoo afjaray. Shirkina si toosoo maalintii labaad u socdaa. Waxaa la dhihi karaa dadkii qaylinaya, ama Somaliland ha ahaatee ama Puntland ha ahaatee, waa laga gudba arrintoodii. Dowladda Somaliya aqoonsigii way la diyaar tahay. Wasiirka arrimaha gudaha muddo 2 isbuuc ka badan halkaas joogaa, iyo wasiir kale asagana, wasiir Bidhaan, wasiirka biyaha, rag fara badan oo maxaa la yidhaha mas-uuliyiin dowladda ka socdan halkaas ku sugan yihin. Marka waxaan isleeyahay hirgelinta maamulka SSC Khaatumo ee Maaqir iyo SSC la isku daray wax badan ayaa markaas kasoo bixi doona. Magaalooyinka Ceerigaabo iyo magaalada Dhahar waxaa laleeyahay dhaqi ciidan oo aada u weyna ka jiro. Beesha Warsangeli ayaa Dhahar ciidamo tiro badan geysay oo ay kaga hortagayso dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Ciro iyo maxaa la yidhahdaa asagana ciidamo kaloo keenay meesha la yidhahdaa Ceerigaabo. Marka labada dhinacba beesha Warsangeli howlaa u taalo inay dhankan Ceerigaabona iska waardiyeyso, dhankan kalena iska waardiyeyso. Fargodow, su-aasheeda ugu dambeyso aan ku weydiinayo waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud beryihii lasoo dhaafay howlaha kusoo furmay. Howlahaasna waxay tahay maraakiibtan la sheegay midka labaad inay Puntland qabsatay, dowladda Somaliya hubka ku socda. Maxay tahay hub dowladda Somaliya oo keensan jirtay, dhibkaana ma jiri jirin? Maxaa keena hadda in Puntland maraakiibta ugaarsato?
Horta dabagal baan ku hayaa hubkan iyo wuxuu yahay iyo wadamada iyo waxaan. Horta dabagal baan ku hayaa. Waraan xaqiiqa ahayn in la sheega ma fiicna. Hubkan wuxuu ahaa baa laleeyahay niman inta badan Turkigu u adeegsado wadamada ay doonayaan inay operationka ka fuliyaan.
Saadaad, shirkadda Saadad la yidhaha waay.
Ha, oo murtasiqada nimankan la yidhaahdo oo la doonayay in kooxaan argixisada lagu garaaco ayaa hubka watay. Dee caalamkana qoryahaasi dee kama haystaan wixii waxa weye dowladda Turkiga ayaa adeegsata. Horta warkaas wuu soo yeedhay, laakiin meel qoraal ku qoran yahay maan arkin. Say doontoba ha noqotee qorshaha.
Laakiin Turki Soma waxay ku leedahay 12 gaari waaweyn oo kuwa quflan ayay ku leedahay la yidhi.
Ha.
Kuwa kalena Masar aa soo dhiibtay, kuwo kalena waxaa nimankaa sheegaysa Saadaad wataa la yidhi.
Ha. Marka waxay doontaba ha noqoto, hubkana waxaa loo waday magaalada Muqdisho iyo dowladda loo waday. Waxaana la doonaya howlgalla in laga sameeyo koonfurta Soomaaliya oo qoryaha lagu nadiifinayo. Hubkana waxaa laleeyahay meelo badan baa loo dejiyeyba, oo xataa hadda waxaa Suudaan ayaa qeyb loo dejiyey. Dalka Suudaan, militariga Suudaan baa qeyb loo dejiyey, la soo mariyey. Meelo badan buu yuu soo maray.
Marka Imaaraadka qoshirqoolada ka dhigaya Africa looga hortagaya.
Yaa looga hortagaya. Marka arrimahaas oo idil waxa weeyaan kala geynta iyo baabi'inta uu Imaaraadku Ha, naclad ku dhacdaygaas Imaaraadka shuluga cad ayaa la doonaya in laga hortago.
Oo ku wada.
Marka qorshahaasaa socday, qorshihiina waxa weeye waa kuwan dee Imaaraadku iyo waxaan ay fashiliyeenba ee ay ku dhagan yihiin.
Waaya, maamulka Puntland maxaa soo gaari kara haddii ay ku adkaystaan labadan markab? Hadda mid way sheegeenba inay ku hareereysiin sheegeen oo gacanta ku hayaan, mid labaadna waa midka warba hore u joogay maxaa la magaalada Boosaaso. Haddii maraakiibtan afduubkooda oo socdo, soo wadamada Masar iyo Turkiga iyo Azerbaijan iyo soo ma samayn karaan ficilo ka dhana maamulka Puntland?
Wallahi way samayn, oo haddee maamulkan waa kuwii dee hadda samaynayaba. Ninkan waa markaan kulahaa waa warlords, wataan kulahaba. Ninkan diyaaradaha waxay ka duulahayeen meesha la yidhahda bahalki, waxay ka duulayeen Boosaaso. Suudaan bay soo duqeynayeen. Suudaan ardada ugu faraha badan Puntland bay ka tegi jirtay, Suudaan bay wax ku baran jirtay. Xataa mid wasiiro haddan umalaynaya inuu wasiiradiisa ka mid yahay oon kow iyo laba toon ahayn oo ardada Suudaan ah baa yaa maamulka waxay ku jiraan maamulka maxaan ku dhahaa Puntland ku jiraan. Marka waxa weeyaan waa maamul maafiya wey, waa maafiya. Waxani laguma tilmaami karo dowlad goboleed iyo maamul goboleed laguma tilmaami karo. Mar hadduusan xeer iyo soomaalinimo iyo qor iyo mid ku qabanayo uusan jirin, de waa dad maafiya wey. Hadda Puntland maafiya haysata mooyaane ma haystaan dad quman oo hadda waxayn kara ma hayaan.
Aad iyo aad.
Marka weligoodna wada waxan way ahaayeenba, waa isaga aamusnayn mooyaane, waxaan weligoodba maafiya ahayn.
Aad iyo aad, Fargodo, Imaaraadka Carabta dhib badan oo ku haya dhulka Soomaaliyeed iyo wadamada weliba kale ee dariska la ah. Waana arki doonaa wax kasoo kordha. Dowladda Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta iyo dowladda Yuhuudda ayaa saaxiib ah, ayagaana doonaya wadamada Carabta ee Asia ku yaalo iyo wadamada maxaa la yidhahdaa in la burburiyo Khaliijka dhammaan, ilaa iyo wadamadan kale ee Soomaaliya ay kamid tahay, wadamada Africa ayaa la doonaya in la burburiyo. Qaabkii loo mari lahayna wadooyin badana loo marayaa. Hadda waxaa laga hortegayaa in meesha la Laasqoray dowladda Turkiga ayaa rabta inay ka sameyso maxaa la yidhahdaa meel lagala soo dego ama dekad inay ka sameysay rabtaa. Waxaa marka Etoobiya istustay haddii Laasqori la furo inay markaa Somaliland ay xirmi doonto iyo maxaa la yidhahdaa Puntland ay xirmi doonaan. Imaaraadkuna taasoo diidan yahay. Marka Turkiga iyo Imaaraadka laftigooda tartanaa ka dhexeeyo, ayadana waa la socon doonaa meesha ku dambeysa. Wararkan wararka ku xigo ayaan ku falaqayn doonaa. Barnaamij sheergare meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amanillah.